Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Maantay oo ah maalin Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 7da bisha 10aad 2024-ka. Haddaba qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Israa'iil iyo Iiraan way ka dhex taagan tahay. Israa'iil wuxuu leeyahay ciidankeedu, waan isdiyaarinay, wax noo haray ma leh, amarka unbaa sugaynaa. Calashaan ciidanka oo dhan ayaa heegana geliyey, waxayna diyaar u yihiin in ay Iiraan weerar culus ku qaadaan. Ciidanka Israa'iil marka waxay leeyihiin waan duqaynaynaa. Iiraanna waxay leedahay car soo soco. Iiraanna waxay leedahay haddaa xaggayga usoo dhaqaaqdaan oo aad isku daydaan in aad weerar samaysaan, wixii idinku dhaca idinka isku dhigay. Marka bootayn iyo hanjabaad ayaa miidiyaha laysku marinayaa, oo Israa'iil waxay leedahay waan soo soconnaa, Iiraan ayaan weerar ku qaadaynaa. Iiraanna waxay leedahay car soo dhaqaaq. Hadda marka sheekada Israa'iil way soo dhawaatay oo waxay leedahay waxaan ka fekeraynaa meeshaan ku dhufan lahayn. Ma guriga Aayatullaahi baan ka bilownaa? Ma taliska ciidanka ilaalada kacaanka miyaan eber ka dhignaa? Ma waxaan garaacnaa meeshii gantaalahana looga soo riday Talaadadii? Ma meelaha shidaalka ayaan ku horumarnaa? Waxaasoo dhan waa cabsiis. Marka Israa'iil waxeedu waa buunbuunin iyo cagajuglayn. Ma meeshaa weeraraysa miidiya u sheegaysaa? Marka Israa'iil waxay rabtaa inay Iiraan wareeriso. Ma xaggaa difaacaysaa? Ma meel hebelaa naga difaacaysaa? Ma kanaa naga difaacaysaa? Ma taliskaa naga difaacaysaa? Iyaday rabtaa inay tashwiish ku furto. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga oo mar kale salaan u aaday Israa'iil. Diyaarado daroona ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca Yeman, iyagoo is cayrsanayeen maanta diyaaradaha daroon iyo gantaalaha ka hortegaya gantaalaha kale ee Israa'iil. Haye, tafaasiil sheeko ka dhacday Badda Cas ayaan idiin hayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa ciidanka Israa'iil oo weerar culus ku qaaday waqooyiga Gaza. Barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa iyadoo qodobo dhowra noo soo socdaan. Nimankii Xuutiga ahaa ayaa soo aaday Israa'iil. Xuutigu waxay leeyihiin ma joogsanayno ilaa aan meeshaa tagno. Haddaba aan idin tuso sheekadan wixii laga qoray. Kataa'ibul Qasaam waxay leedahay waxaanu dagaal culus kula jirnaa ciidanka cadowga Israa'iil oo soo weeraray waqooyiga Gaza. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay in dagaalyahanadeedu ay markaa dagaal culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iiliyiinta oo maanta soo galay dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Halkaas ayaana dagaal culus nagu soo qaadeen ayay leeyihiin. Waayahay, marka waa ujeedaan iqtisaamkii looga baqayay in ay Israa'iil gudaheeda galaan, hadda halkaana lagu mashquuliyey. Dagaalo culus ayaa socda hadda. Warbixin kale haddaan halkan ka eegno oo laga qoray, taliyaha ciidanka Israa'iiliyiinta ee dhinaca aagga koonfureed ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay ciidamadeennu waxa ay ku jiraan heegan sare. Maxay ka baqayaan marka? Taliyaha mandiqada ama deegaanka koonfureed ee ciidanka Israa'iiliyiinta ee qaabilsan Gaza iyo dhulkan ayaa wuxuu sheegay ciidanka Israa'iiliyiintu in ay ka shaqaynayaan inay hadda howlgallo ku wadaan dhinaca waqooyiga iyo koonfurta bartamaha marinka Gaza. Haddaba wuxuu sheegay in arrinkaasi ay ka macno tahay inay markaa ilaaliyaan weeraro culus in ay soo qaadaan kooxo hubeysan. Waa tahay, weli waxaa noo soo socda arrimihii ku saabsanaa Iiraan iyo Israa'iil oo ah sheeko aada u xiiso badan oo noo soo socota. Laakiin waxaynu ka hormarinaynaa Xisbullah oo sheegtay inay weerareen saldhig ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Dhanka kale, Xisbullah waxay sheegeen inay maanta mar kale dagaal la galeen ciidamo isku dayay inay soo galaan dhanka koonfurta oo ahaa ciidan Israa'iiliyiina, iyaga oo wata gawaari qafilan ayay halkaa kusoo weerareen. Inkasta oo dagaalkaas aan tafaasiil badan laga hayn inay jilbaha u dhigeen haddana dib u riixeen. Waa maalinkii shanaad ayay noqonaysaa marka Israa'iil ay khaati bilaahi ka joogto. Calashaan Israa'iil mar walba weer ayay qaadaa, guuldarro unbay ka keentaa. Halkaas ayay wax marayaan. Aagga dagaalka Lubnaan wax badan oo kasoo kordhay male.
Dagaalo goosgoosa iyo duqeymo ayaa ka socda ayaa la leeyahay. Haddana waxaan gelaynaa qodobkii Israa'iiliyiinta iyo Iiraan. Aan idin tusa marka warbixintii sheekadan laga qoray. Al-Jazeera waxay leedahay, iyada oo soo xiganaysa kanaalka 12 oo Israa'iil ay leedahay, Israa'iil inay markaa diyaarsatay dhowr meelood oo ay doonayso inay weerarto oo weerarka ay ku qaadayso oo Iiraan ay ka dhigato. Haddaba Israa'iiliyiinta waxaa la sheegayaa meelaha ay ku fakarayso inay weerarto inay ka mid yihiin goobaha shidaalka Iiraan, xarunta madaxtooyada hogaaminta Iiraan iyo sidoo kale xarunta ilaalada kacaanka ee ciidanka ilaalada kacaanka ee magaalada Tahraan. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka fakarayaan inay weerar ku qaadaan saldhig militari oo ay sheegeen inuu yahay midkii gantaalaha badan looga soo riday, kaas oo ku yaala gudaha Iiraan. Waxay sheegeen inay arrimahaasoo dhan ay falanqeynayaan oo ay ka shaqeynayaan. Iiraanna dhankeeda waxay sheegaysaa, anigu war badan ma rabee, soo socda ayay leedahay Iiraan. Meeshan waxaa ka socda siyaasad waay. Adigoo dhan waa lagu jah wareerinayaa. Madaxtooyadan weerarayaa, guriga Aayatullaahan weerarayaa, meesha ciidanka ilaalada kacaankan weerarayaa, nukliyeerkan weerarayaa, shidaalkan weerarayaa, saldhiggii gantaalada laga soo ridayna waan weerarayaa. Marka waddankao dhanaa weeraraa. Marka Iiraanaa la rabaa jihada in laga lumiyo. Waxay rabaan inay Iiraan isku wareerto oo dhahdo ma dekadaan ilaalinayaa, ma saldhigyadan ilaalinayaa, ma guriga Aayatullaahi aan ilaalinayaa. In gebigeedaba meel ay wax ka bilowda garan weydo unbay damacsan yihiin Israa'iiliyiintu. Laakiin nimankan Shiicada ah niman war maqlaya maaha. Maxay leeyihiin? Soo socda Israa'iiley, wax nagu dhufta, annagu waxaan ku dhufan lahayn waan diyaarsanay. Marka waxay leeyihiin waa waxaan kala qaadnaa leenahay, inagoona garaaca, annaguna waa idinku garaacaynaa, wax la isku reebanaya malahan ayay leeyihiin. Marka nimankii Israa'iiliyiinta ahaa way labalabaynayaan. Israa'iiliyiintu waxaa leeyahay iyagu way awoodaan inay weeraraan Iiraaniyiinta, laakiin isdifaacoodii is og yihiin. Nin walba awooddiisa wuu ka warhayaa. Maalin dhowata tii lagu dhigana way ogyihiin. Marka Iiraan haddii ay intii in ka xoog badan ay kusoo weerarto Israa'iil, markaas waa lagu kala yaacayaa. Ilaalada kacaanka waxay leeyihiin Israa'iil waxaa la gaaray waqtigii ay suulaysay oo khadka dhan ay ka baxaysay haddayna soo weerarto ayay dhaheen. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Wararkii ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Barnaamijkeeda maalinimo waa naga intaa. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaba barnaamijka like garee oo share garee haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh. Ra'yigaagana waa noo muhiim, qeybta commentiga noogu soo reeb. Waxaan idin leeyahay intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo asxaabey.